Abwaandahagaas kugu maalay. Abwaandahagaas ayaa lagu yaqaanaa hal adeegnimada iyo runta uu sheegay in deegaanadaasi ay iska leeyihiin beesha Ciise. Abwaandahagaas ayaa dabcan kasoo jeeda bariga maamulka gobolada bari ee wixii laisku oran jiray waqooyiga Soomaaliya. Abwaandahagaas waa nin Habar Jeclaha, ciduu Habar Jecle ka yahay ma aqaani, laakiin runtii uu kulanti waxaana wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ku jirtaan. Ninkii Abwaandahagaas ahaa ayaa Diridhaba ku sugan. Saaka ayuu waxa uu la kulmay ugaaska Geeska Afrika ama ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays Ugaas Ibraahim, ugaaska guud ee qaranka Ciise ayuu la kulmay ninkii Abwaandahagaas ahaa. Abwaandahagaas ayaa dabcan runtii uu sheegay ee ahayd in deegaanadaasi ay iska leeyihiin beesha Ciise ayaa caddaatay Isaaq oo dhan. Xalay barnaamijaan sii daynay, oday kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan dabcan Habar Awal oo reer Gabiley ahaa, ayaa sheegay in masaajidka Qiblateenka iyo deegaanadaas loogu tegay beesha Ciise ayna iska leeyihiin. Ninkii Abwaandahagaas ayaa la kulmay ugaaska Geeska Afrika, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ugaaska guud ee qaranka Ciise, meel kastay daafaha adduunka ka joogaan. Muuqaal ayaana ku haya. Abwaandahagaas ayaa dhowaanahanba dabcan deegaanada ku sugnaa, laakiin ninkii Daahagaas markii uu runta sheegay, uu runta Rabbi baa nagu jecel, ayaa dabcan cay iyo loo miisay oo qoladan Xabajo ayaa ah dad aan dulqaad lahayn oo iska caytamaya. Abwaandahagaas maantaba waxa uu la kulmay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Waxaan leenahay Abwaandahagaas kugu maalay. Abwaandahagaas ayaa lagu yaqaanaa hal adeegnimada iyo runta uu sheegay in deegaanadaasi ay iska leeyihiin beesha Ciise. Abwaandahagaas ayaa dabcan kasoo jeeda bariga maamulka gobolada bari ee wixii laisku oran jiray waqooyiga Soomaaliya. Abwaandahagaas waa nin Habar Jeclaha, ciduu Habar Jecle ka yahay ma aqaani, laakiin runtii uu sheegay ayaa dabcan ka gilgilishay, yani ruxday baraha bulshada iyo warbaahinta lagu falanqeeyo. Abwaandahagaas ayaa dhahay: "Anigu haddii intaa layga goynaya ay runtu ka qadhaadhahay in aniga lay dilo, runta ayaan sheegaya." Abwaandahagaas ayaa saaka qasriga Diridhaba ka degan yahay ugaaska guud ee qaranka Ciise la kulmay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Dabcan muuqaalkaygaan ku hayaa, soo dhaweey. Dabcan Allah u naxariiste Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa laga hayaa: haddii Ciise la waayo, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaa la weynayaa. Beesha Ciise ayaa ah beel meel kastay daafaha adduunka ka joogto dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dabcan afkeeda iyo xeerkeedaba ku faanta. Dabcan buuggii Xeer Ciise haddaynu dib ugu noqono, afar waa lagu faanaa baa la dhahay. Afartaa lagu faana maxay tahay? Dhaqankaaga, dalkaaga, diintaada iyo xeerkaaga. Afartaa waxyaaboodba Ciise waa ka siman yahay. Abwaankii weynaa ee dabcan deegaanadaas joogayna waxaa maanta uu la kulmay magaalada Diridhabe, qasriga uu ka degan yahay magaalada Diridhabe, kula kulmay ugaaskii Geeska Afrika, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays Ugaas Ibraahim, oo ah ugaas daayar oo 2010 isagoo 17 sano jira xilka loo dhiibay. Maantana hadduu ugu bato 32 ayuu jira. Waa ugaaska keliya ee madaxda Geeska Afrika ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Waa ugaaska keliya ee dadkiisu ay jecel yihiin, garab taagan yihiin, ciyaar ciyaar lagulama kulmo. Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, ugaaska guud ee qaranka Ciise, ciyaar ciyaar kulama kulmaysid. Qof ballan dhigtay yacni uunbaa la kulmi karaa.
Oo background check up lagu sameeyey oo la baadhay waxa uu yahay. Tusaale ahaan, maanta haddaad rabtid inaad Xasan Sheekh Maxamuud la kulantid iyo ugaaska qaranka Ciise inaad la kulantid, waxaa fudud inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulantid ayaa fudud oo easy ah. Laakiin Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Ibraahim, ugaaska guuda Geeska Africa, ciyaar ciyaar lagulama kulmayo, oo dabcan ciyaar ciyaar lagulama kulmayo. Oo yacni haddaad rabtid inaad ugaaska beelaha Ciise aad la kulantid ama qaranka Ciise, ciyaar ciyaar kulama kulmaysid, waad u rafaadaysaa. Xataa tusaale ahaan, aniga saaxiibkay Diina Darwiish nasiibkiisa iyo waxyaabaha saaciideeyey, aakhirkiina waa uu la kulmay ugaaskii. Laakiin waxaa jirta hal mid baa jirta: ugaaskan maaha sida madaxda kale ee Soomaalida. Waa ugaas marka aad rabtid inaad la kulantid, dabcan aad reality, yani dee aad dhib kale aad process u maraysid. Tusaale ahaan, ugaaskan ciyaar ciyaar kulama kulmi kartid. Waa ugaaska guud ee qaranka Ciise, waa ugaas dabcan ah ugaas aan ahayn madaxda dhaqanka kale, waa ugaas hadalkiisa hal mar la qaato, sabcan wadaacan la dhaho. Waa ugaaska keliya si dhayal dhayal aan lagula kulmi karin. Waa ugaaska keliya yani maanta aan dhayal dhayal lagula kulmi karin. Waa ugaaska keliya ee ugu dabcan ugu saameynta badan Geeska Africa. Waa ugaaska Ugaas Mustafa Ugaas Wacays Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed. Marka ugaaskan Ugaas Mustafa ciyaar ciyaar lagulama kulmo. Haddaad adigu aad islahayd Ugaas Mustafa ciyaar ciyaar lagula kulma, maya. Qof nasiib leh oo Ilaahay dhankiisa laga wato iyo qof kaloo ballan dhigtay. Hataa tusaale ahaan, markaad u tegaysid Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, background check up baa lagugu suubinaya. Ninkani maxaa tahay? Argagixiso ma la falgashay weliga? Waxyaabo badan baa lagaa eegaya, dhan kastaa lagaa eegaya. Qof nasiib badan baa la kulmaa. Sanadkan hadda bishii lixaad la geli rabo, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays Ugaas Maxamed laba qof ayaa la kulmay oo si kadiisa kula kulmay. Darwiish oo dalka Jabuuti ku sugnaa oo saaxiibkay ahaa iyo Abwaandahagaas ayaa la kulmay ugaaska madaxda dhaqanka Geeska Afrika ugu da'da yar uguna saameynta badan, hadalkiisana uu ka qiimo badan yahay madax dhaqameed baahan oo meelaha wareegaya oo dawarsanaya. Waa ugaaska keliya ee madaxda Geeska Afrika qasrigiisa ay ku booqdaan. Madaxda kale Soomaalidu waa dad iska baahan oo iska wareegaya, laakiin Ugaas Mustafe Ugaas Wacays never ever, gurigiisa ayaa lagu booqdaa. Hadda ka hor Diridhabe waxaa ugu yimi ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya iyo ku-xigeenkiisa, qasrigiisaa lagu booqday. Haddaad xasuusataana, project Shabeelle laga fulinayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa yimi, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa yimi, ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar. Dhammaantood waxay noqdeen madax dhaqameedka keliya ee lagu casuumay shirka ayuu ahaa Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Marka ciyaar ciyaar lagulama kulmo ugaaskaas. Waa ugaas ay dabcan waa ugaas yani ay u fadhido oo yani ciyaar ciyaar kulama kulmaysid. Oo haddaad adigu ku fekeraysid ugaaskaas ayaan ciyaar ciyaar kula kulmayaa, maya. Ugaaskaas qof nasiib le uunbaa la kulma, qof kale ciyaar ciyaar kulama kulmi karo. Xaalkuna uu kasii darayaa oo wayna sii xumaanaysaa marba mar kasii dambaysa. Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, waxaan leenahay ugaas jir oo joog. Waxaa tahay ugaaska Geeska Africa, waxaa tahay ugaaska keliya ee dadkiisa iyo deegaankiisa laga jecel yahay, waxaa tahay ugaas aan inaba caadi ahayn. Waxaan leenahay jir oo joog. Tusaale ahaan, qaranka Ciise meel kastay daafaha adduunka ka joogaan, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays waxay igu yeeraan aabba. Waxaan ahayn ma dhahan aabbo, aabbo, aabbo. Waa madaxda dhaqanka Geeska Africa, waa ninka ugu da'da yar, waa ninka ugu da'da yar Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Marka waxaan leenahay ugaas jir oo joog, waxaa tahay ugaaska keliya ee Geeska Afrika ugu saameynta badan, inaba caadi ma tihid. Dabcan jir oo joog ayaan ku leenahay. Abwaandahagaasna dabcan nasiib ayuu u yeeshay inuu maanta qasriga uu ka degan yahay magaalada Diridhaba uu kula kulmo ugaaska guud ee qaranka Ciise ama ugaaska Geeska Afrika ugu saameynta badan, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed Ugaas Ibrahim. Adkaatay oo fogaatay tani. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waxaan kaa codsanayaa sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Ciao ciao.